Raxiim. Kusoo dhawaada Dhuxul Media oo walaalkiin Maxamed Cabdilaahi iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin hayaa, haddii Laha idmo, anoo idinka yar raaligelinaya maalmahan kole. Waxaan maleynayaa in isbuuca ismaynaan arkin, laakiin waxaan idinla wadaagaya intaan idinka maqnaa waxyaalo yaroo aan la kulmay, haddii Laha idmo. Maanta waxaan ka hadli doonaa dal walba waxa uu leeyahay dad reference oo xagga aqoonta, siyaasadda, noocay doontaba ha noqoto. Waxaa maanta aan muuqaalkan yar kusoo yarkoobi karaya, haddii Laha idmo, dhibaatada haysata aqoon-yahankeenna. Ma waxay ka gaabiyeenba mise waa dhibaato haysata? Waxaa ila kulmay, waxaan wax ka qorayn hadeerta ninka group arday kala duwan, hadda wadamo kala duwan ka kala timi, dhibaatadii tii tsunami ama tsunamida waxay u yaqaanaan Soomaalida oo aada u wada yaqaanaan, oo hadda magacyo badan ba u bixiyeen, oo dadka dambe iyo wax qofkaas waa tsunami ay ku odhanayaan. Waxyaalihii cajiibka ahaa aan kala kulmay waxaa ka mid ahaa inaan waayey hal qodob ama research wacan looga sameeyey dhibaatadii u geystay tii tsunamigu xeebaheeni iyo dalka Soomaaliyeed gaar ahaan, weliba uu aada ugu yar dhuftay gobolada bariga, meesha la yidhaahdo Puntland. Kadib qolo walba waxaa loo diray groupkaas, annagoo ka kala socon hadda Malaysia, Indonesia, Hindiya iyo Soomaaliya ahayd. Marka mawduucyada marka lasoo qoray, waad ogta qofka markii waxaad group tihiin, mar journal ba loo qoraa, kadibna specific baad iskaga yar qaybsanaysaan. Marka waxaa dhacday inay ceebdhani kasoo baxdo. Dhibaato weyn bahayd xilli hore, 2004 bahayd, si aada la socotaan markii dhibaatadaasi dhacday, inaan referenceba waayeba, oo qofkii ugu referencega liitay ama dalkii ugu referencega liitay noqday Soomaaliya. Wadamo inaga liitaba maanta si wacan aqoon-yahankooda wax ka qoreen, oo joornaalada caalamka iyo page-yada wax lagu qore lagu daabaco mar walba warbixinada iyo update-yada dalka ka taagan, hadday xanuun noqoto, political hadday noqoto, kuma jirno. Dhib weyn baana xaggaa inooga jira. Ma garan karayo miyaynu hakranay, ma inakaan ku baraarugsanayn. Dhowrka qodob aan ka helhelayna weliba dad Etoobiyaana moogtay qoray. Inta kalena waxay ahayd hay'adihii hawshan qaban jiray, assessmentiga iyo proposalada ay sameeyeen iyo dhibtu siday u jirto baaba ugu badnaaba. Mowduuc kastaad maanta Soomaaliya ka raadisana saasuu badan yahay, in proposal ay hay'ad qortay iyo maqaal yaroo kooban uu yahay, laakiin deeply wax aada u yar hadday jirtana 1% wax ka yar baan ku arkay. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dhammaan inaad ka faa'iideysano, weliba dadka aqoon-yahanka ee qoraaga ah, inaynu bal wax ka qorno ama dhibaatada iyo horumarka la gaadhay. Kadib qofka caalamka ama ka baxsan Soomaaliya siduu u fahmo dhibaatada taagan iyo mowduuca mar walba uu taagan yahay. Marka kolley inaku dowlada caawiya malhin aqoon-yahankeeni, wax walba waa private. Marka waxaan kuleeyahay sidaa privateka ah looga faa'iideysa bal inta la isu soo imanayo, waayo xilliga waynu soo dhaafnay la odhan jiray dhibaatooyinka hoose wax walba laiskaga yar mashquuli jiray. Maanta xagga horumarkaa loo socdaa. Marka waxaan dhammaan usoo jeedin lahaa aqoon-yahanka iyo cid kastoo wax qorta aynu aqoonta baahino oo gaadhsiina si international ah looga dhigo, oo fikradan xun ee laga haysto Soomaaliya wax laga gudbiyo, oo qofka ardayga ama qofka ajaanibka u baahda maanta inuu Soomaaliya wax ka qoro waynu ka heli karayaa, waynuusan ka helin sheeko iyo dagaal iyo reer hebelba halkan orday, waxyaalahan yareer emotionalka ee inta week dhacan kadibna laiska ilaawo. Marka hadday fariintan kusoo gaadho iyo cid kastoo daawan doonta, hadday Ilaha idmo, ama hadeer ama xiliyo dambe soo socda, haddii Ilaha idmoba, aynu ka faa'iideysano. Fadlan awoodna iska saara, haddii Ilaha idmo, inta bal maamul iyo dowlado howlahan ka shaqeeya la helayo oo laga bixi doono arrimahan kale hadda lagu mashquulsan yahay, aynu xaggaa usoo jeesano, caalamkana la jaan qaadno. Weliba aqoon-yahanka iyo dadka qoraaga aynu leenahay aadka u firfircoon ee luuqadaha kala duwan wax ku qora, aynu bal xaggaa u jeesano, wax qora oo naga caawiya, haddii Ilaha idmo, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalkay kooban intaasuu ku saabsanaa. Ramadaan kariim iyo isu soo noqod dambo fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.